بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn, wasiirada saaxiibada ah, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiinta kale ee ka socota dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ahba, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guud ahaan bahweynta private sectorka, guddoomiyaha ururada bulshada halkaa ka arkaya saaxiibka Cismaan, Magan Forum oo madashan soo abaabulay, madaxdiisa iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan ku bilaabo inaan ku biiro dadkii igu horreeyey ee bogaadiyey, hambaliyeeyey madashan Magan, madasha Magan oo inoo soo qabanqaabiyey madal xilligeedii joogta. Inta badanna had iyo jeeraale madalo aada iyo aada u qurux badan oo mawaadiic dhaxalgala lagaga hadlana inoo soo qabanqaabiya. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa kuna ammaanaya runtii doorka ay kaga jiraan bulshada, waxaana ku boorinayaa inay halkaa kasii wadaan. Madalaha noocan oo kale ay waxay keenaan in maskaxda la shiilo oo wax la isweydaarsado, aqoon la isweydaarsado, afkaar la isweydaarsado, aaraa la isweydaarsado, waxa dunida ka socda iyo sidii aynu wax uga baran lahayn, hore ugu tiigsan lahayn aynu isweydiino ayay keenaan. Marka runtii waayadanna waa soo badanayaan. Maalin dhaweyd baynu halkan waxaynu joognay madashii Heritage, madasha horumarinta. Marka waa astaan fiican oo runtii in dowladnimadeenu toosayso iyo bulshadeenu guud ahaanba toosayso tilmaamaysa. Qaabab nooc kalaa had iyo jeer laysu abaabuli jira. Ree hebel baa is abaabulay, maxaan ku dhahdaa, qolo kalaa halkan isku abaabusha. Haybteennu haybo kaleynu lahayn waayadii u dambeysay, laakiin haybo ka duwan kuwaas oo ama aqoon isu keen keentay, ama afkaar aynu midaysana isu keen keentay, ama masaalix kala duwan ay isu keen keentay inaynu isku urursanno ama isku bahaysanna. Runtii waa halka aynu u baahan nahay inaynu aadno haddaan rabno dowladnimada inaan toosino, bulshadana toosino. Intaa markaan madal Magan Forum ku dhaafo, mawduuca ina hor yaalla waa mawduuc runtii waktigiisii jooga, muhiimadiisana leh. Aad baa looga hadlay, raggii igu horreeyay ka hadleen waxa uu yahay iyo faa'iidadiisa iyo waxaan ka baran karno. Ma raba inaan aad usii dhex galo oo wixii la tilmaamay sheego. Public private partnership waxaa lagu tilmaamay inuu yahay iskaashi ay iskaashanayaan private sectorka iyo dowladdu. Maxaa la iska kaashanayaa baa muhima. Maxaa la isku darsanayaa? Waxaa la isku darsanayaa qolaba waxaanay, qolana waxay haysaa jirta oo qolada kale aanay haynin. Marka waxyaalaha qola hayse qolada aan kale aanay haynin laakiin la-aanteedaan soconayn baa la iswaafajinaya, qolo walba iyadoo la eegayo comparative advantagekeeda. Maxay qoladani mudan tahay ama ku horeysa oon looga maarmahayn inay sectorkan soo gasho? Maxaa qoladani ku liidataa laakiin ay ku fiican tahay een iyana laga maarmahayn? Kuwaas sida la isugu beegbeegayo iyo sida la isugu geegeynaya runtii xigmadda horta ku jirta. Suuqu ama private sectorku capitalkii buu haya, lacagtii baa taalla, dhaqaalihii baa yaalla, waxaa yaalla technologygii baa yaalla, waxaa yaalla xirfadii baa taalla, efficiencygii baa yaalla. Dowladnimaduna assetskii kale haysa. Deked baa la rabaa in la maalgeliyo, waa hanti public ah oo privateku intuu iska soo qorshaysto deked baa halkan ka dhistay keligii aanu odhan karin. Waxaa jira khataro ku gadaaman iskaashiyada noocaasa ama maalgashiyada noocaasa oo u baahan In la allocate gareeyo khatar nooc ma ah buu qaadanayaa private sectorku, dowladdu khatar nooc ma ah bay qaadanaysaa. Waxaa jira adeegyo aan laga maarmahayn in la qabto, laakiin private sectorku aanu keligii tegi karin ama maalgelin karin haddaan khatarahaas dowladdu ka damaanad qaadin. Isu geygeyntaasaa runtii ay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inaad waddo muhiima dhisayso oo rabto in waddo muhiima ama bridge la maalgeliyo, laakiin qofka investorkii uu ka cabsanayo in cidimo mari weydo oo u baahdo in minimum traffic guarantee dowladdu damaanad qaado ay bixiso. Il dakhli baa laga yaabaa meel wax ka soo xaroon jiran in la maalgelinayo dekadoo kale, minimum revenue guarantee baa laga yaabaa dowladdu inay bixiso, inaanu dakhligu intaa ka hoos maray. Sidaa daraaddeed qofku si ugu dhiirado inuu maalgashigiisa arki karaa inay wax ka soo noqonayaan. Marka halkaas waxaa taa loo gaadho, khatarahana looga hortago, waxaa runtii lafdhabar oo ah iskaashiga noocana inuu ku dhisan yahay daraasad qoto dheer mar walba, aanu laablakac noqonin. Halkan aan inagu kiciya oo had iyo jeeraale u badan maalgashiyadeenna iyo businessyadeenna. Marar badan Soomaalidu waa dad halabuurka ku fiican, ganacsiga ku fiican, haddana marar badan waxaa la isweydiiyaa ganacsigoodu inuu aada u horumar u sameeyo, caalami noqdo oo cilmi ku dhisnaada waa adag tahay. Meelo dhexo had iyo jeeraale ka soo noqda. Sababta waxa weeye dhiirashadaan ku fiican nahay, wax quuristaan ku fiican nahay, inaan maalgashi samaynaan ku fiican nahay, laakiin inaan cilmi ku darno inta badan waa inagu yarta. Meheradaheenna waxaa laga yaabaa meheradu marka dukaanka habeenkii lasoo xidho, waxa soo xarooda habeenkaa maqalka ugu jiraa la yidhahdaa waa intaasaa macaashkiya. Sida traditionalka haynu xisaabin jirnay businessyada, adoon isweydiinin maxaa cost kaa galay, korontadu imisay noqotay. Marka technologyga iyo aqoonta iyo waxaan hadda wax badan bay runtii soo kordhinayaan oo ay fududeynayaan, laakiin in kani wuxuu kaga duwan yahay waa iskaashiyo waqti dheera. Waqtiyada ugu yar waa 20 sano ilaa 99 sano meelahaas. Marka cilmi iyo daraasad buu u baahan yahay xooggan, feasibility in lagu dhiso oo iyaduna ay tahay in maanka lagu hayo. Wuxuu u baahan yahay sharciyo iyo siyaasado. Waxaa markaa aan jeclahay inaan idinku bushaareeyo in dowladdu ay soo dhammaystirtay sharciga PP-ga oo golaha wasiiradu 2 usbuuc ka hor ay meel mariyeen, uu una gudbay baarlamaanka, oo hadda guddiga maaliyaddu ay gacanta ku hayaan. Usbuucii horena daraasad ay ugu tegeen Nairobi, iyaga oo soo eegay sida uu u dhaqan galo meelaha uu ka hirgalay, sida uu u shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanku uu meel mariyo si uu u hirgalo oo kaalintaa runtii weyn ee bannaan horumarinta iyo maalgashigu inagaga xidhan yahay aynu hore ugu dhaqaajino. Sida la tilmaamay, innaga dhaqaalaheenu qaabka loo qorsheeyo marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaa la tilmaamay xilligii militariga ahayd inuu center dowladda dhexe iyadu ay dhaqaalaha qorsheyn jirtay oo korontada lahayd, adeegyada telefoonada lahayd, waxa dowladdu aanay gacanta ku haynba ay yaraayeen. Marka dhaqaale dowladdu ay go'aamisay, jaangoyso, doorka private sectorka uu yar yahay ama aanu jirin bay ahayd. Waxay noo xigtay markay dowladdu duntay in private sectorku uu isagu ahaa mid iskii u madax bannaan oo dowladdu meesha ka maqnayd, regulationkii iyo jihayntii iyo siyaasaddii dowladdu ay meesha ka maqnayd, laakiin runtii aad iyo aad loogu soo mooday door weyn oo dadka Soomaaliyeed ay dhibaato culus ku dhici lahayd haddii aanay doorkaa qaadan lahaynna lagaga soo gudbay. Kaalmo badan oo dowladdu ay lahayd ay soo gufeeyeen. Waxyaalaha marka la tilmaamayo dal dowlad la'aan ahaa 20 sano iyo siday u survive garoobeen loo aaneeyo, waxaa kow ka ah in kaalinta iyo doorka uu qaatay private sectorku. Marka waa wax runtii mudan in lagu bogaadiyo, laguna ammaano. Ilaa maantaynu joognana runtii kaalin weyn ku leh dowladnimada, hadday tahay cashuur bixinta iyo hadday tahay Waxyaalaha kale marar badan waa lagu ciyaraa, oo marka dhibaatooyin culus oo dowladdu aanay qaadi karin yimaadaan, iyaga dhankooda lagu ciyaaraa oo kaalintaa qaata. Marka doorkoodu door aad iyo aada u weyn weeye. Marka muddadii dowlad la-aanta ahaydna doorkaasay ku jireen, oo dhaqaaluhu ma lahayn siyaasad hagta oo dowladeed, laakiin private sectorka ishagayay hoggaanka ahaa. Hadda waxaynu soo gaadhnay marxalad dowladnimadeennu ay adkaatay, walow ay culaysya iska jir jiraan, loo baahan yahay in iskaashi labada dhinaci uu hirgalo. Marka marxaladeedii baa la joogaa, marxaladdii ganacsiguna keli aanu u taagnaan karin, dowladduna aanay keli u taagnaan karin, ay ahayd in la iskaashado. Taasaana keentay in runtii shuruucdaas ay hortabinta yeeshaan oo la keeno. Shuruucdii kale ee maalgashiga dhammaantoodna iyaguna inta badan waa la wada meel mariyey. Waxaan rajaynayaa inuu horumar keeno, waxaan rajaynayaa inuu meel weyn oo ina bannaan inaga gufeeyo iskaashiga noocaas. Intaa markaan ku dhaafo mawduucaas, dowladnimadeenu dee nin baa wuxuu yidhi Jigjigi dadkeeday u eg tahay buu yidhi. Dowladnimadeennu runtii dee waxay ka turjumaysaa, innagay naga turjumaysaa qaabkaynu u egnahay, saynu u naallo, culaysyada ina haysta. Dowladdu keligeed ma qurux badnaan karto, dadkuna keligii ma qurux badnaan karo haddaanay dowladdiisa qurux badnayn. Marka maalin walba meel baynu ku tallaabsanaynay, maanta meel fiican baa maraynaa weli, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu hore u soconno. Waxaan dhegaysanayay walaashay Fartuun oo runtii shaqo culus haysa oon markhaati ka ahay, oo culaysyo aynu ka wada warqabno inoo tilmaantay. Waxay tilmaantay in dowladdu hadda shaqaalaha ay mushaaharaadkooda ku filaatay oo ay bixiso, laakiin culaysyadii kale running costkii iyo maamulkii iyo cusbitaalka ay culaysya ka jiraan aad baan runtii ula soconnaa. Waxaynu soo marnay mar aan dowladdu mushaharka bixin karin. Shalay bay ahayd in mushaharkeenna oo dhan ama 80% la kabayay. Sanadkii hore dabayaaqadiisii ayaa dakhligeenna guduhu daboolay mushaharaadka shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaheena dowladda iyo kabbaa inta badan lagu bixin jiray. Marka haddii mashaariicdaasina had iyo jeeraale waa mashaariic marxali ah oo dhammaata, oo hal maalin haddii la joojiyo ay adkaanayso in la sii wado, waana wax joogta oo kharash laga maarmi kara aan ahayn. Kharashaadka qaar baa la jaraa marka la waayo, laakiin mushaharaadku waxay abuuraan nolol joogto ah iyo ku talagal joogto ah. Marka sababtaasaa runtii xoogga aan u saarnay in mushaharaadku ka baxaan horta kabka. Mushaharaadka la kabaa ma aha keliya kuwa dowladda federaalka, mushaharaadka maamul goboleedadana waa la kabaa oo dowladda dhexaa bixisa. Marka sectorka caafimaadku sectorada mushaaraadkooda la kabay ka mid ahayn, weliba kuwii markii hore mashaariicda lagu bixin jiray ahayn, laakiin hadda waxay ku tiirsanaanayaan wixii dadkoodu soo saaraan bay ku tiirsan yihiin. Waxaa naga dhiman marka dakhliga aanu soo saarnay mushaharka isleeg. Marka ma jiro space aad shidaal ku bixiso, space aad ku bixiso kharashaadkii kale. Tusaale haddaan idin siiyo, dakhliga guduhu mar waa 32 milyan average, mushaharkuna waa 32 milyan. Markaan leenahay kharashkaa daboolay gudaha daboolay mushaharaadkii, waa saas. $1 oo kale oo aad ku bixiso iidaankii iyo raashinkii ciidamada ma jiro, waa in kab la helaa. Running costkii baa ku xigaya. Markaa miisaaniyadduna waxay leedahay mudnaan baarlamankuna faro, oo kharashaadku hadday yaraadaan markaad saad u kala bixinayso ma dooranaysid, mudnaa hortabintaasaa la raacaa. Laakiin waxaan rajaynayaa anagoo ku halqabsanaya intii uu xildhibaan Odawaa sheegay, sababaha aan rabno inaan reformka ama aan reformka ballaadhan ee dakhliga u samaynay aan u samaynayna in la casriyeeyo hanaankeena dakhli ururinta, daahfurnaantiisa kor loo qaado, waxay ahayd in aynu ku tiirsanaano Waxa inagu aynu soo saarano, dakhliga kobcino si aynu u dabooli karno baahiyahaas. Waa ceeb in kharash joogto ah deeq dabadeed loo raadsado. Horumar baa dunida iska kaashan karnaa, laakiin kharashaad joogto ah daynna kuma qaadan kartid, deeqduna iskuma halayn kartid, wax waaraya maaha. Marka isbedello fiican baa runtii dhacay. Cashuurta meelo badan iyadoo cashuurta hoos loo dhigay ayaa haddana dakhligu koboc sameeyey, sababtoo ah waxaa kor loo qaaday hufnaanta iyo hanaanka lagu maamulo labadaba. Cashuurta hadda aan ka wada hadlaynay maalmahan u dambeysay ee gadistuna udubdhexaad weyn bay ka tahay dadaalada dakhli ururinta ee dowladda, dadaalada aan rabno in lagu daboolo baahiyaha ay Fartuun ka hadashay iyo kuwa kale ee la midka. Si guud dowladdu caafimaadka markaad miisaaniyadda eegto lacag fiican bay gelisaa, laakiin meelaha ay taabatay culaysyaa ka jira. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka haddaad eegto, 52 milyan baa caafimaadka la geliyey sanadkii dhaweytoole, oo weliba ay dheer tahay mashruuc kale oo wasaaradda maaliyadda yaalla oo isagana lacag dhowr iyo toban milyan ay ku jirto. Lacag dhowr iyo 60 milyan oo 70 milyan ku dhowba caafimaadka guud ahaan dalka la geliyey sanadkan loogu talagalay inay gasho, oo dalka oo dhana, oo u badan adeeg bixin, weliba primary health care serviceska waxa loo yaqaano, iyo infrastructure, cusbitaallo iyo MCH iyo howlo noocaasa. Marka dhankaana dadaal baa ka jira, laakiin meelaha aasaasiga ah ee inta badan aan lagu bixinin waxyaalaha kharashaadka hay'adaha iyo deeqbixiyaashu inaga support gareeyaan baa baahidu ka jirta. Kaasna waxaa lagu dabooli karaa keliya cashuurteenna iyo dakhliga gudaha kor loo qaado. Meelaha kale aan runtii target garaynayno oo qorshaha dowladda ku jira waxaa ka mid ah oo lafdhabar oo ah iyaduna in energy-ga qiimihiisa ama korontada qiimaheeda hoos loo dhigo, waxyaalaha dadka lagu soo celinayo kow ka ah. Waxaan rajaynaynaa in maalgashi ka badan 100 milyan Muqdisho oo keliya la geliyo tamarta 2da sano ee soo socda, oo loogu talagalay infrastructure-ka iyo kaabayaasha la xidhiidha tamarta in la geliyo, in transmission lineska oo la hagaajiyo, in la keeno waxyaalo jaban oo runtii deegaankana u fiican sida solars. Waxaasna dhammaantood waxaa lagu maalgelinaya ganacsatada. Dowladdu kambaniya furan mayso energy-ga bixiya, waxaa la gelinayaa kambaniyada jira ayaa lacagtaa la siinayaa, infrastructure-ka loo dhisayaa. Taasna waxa himilada laga leeyahay tahay in tamarta qiimaheedu maanta koob iyo maxaa 0.441 centiska uu yahay kilowattkii, in ugu yaraan 50% hoos loo dhigo, 20 la geeyo marka investmentka la geliyo, oo dadka adeegyadaa bixiya ay si sahlan oo fudud u soo saari karaan intii kilowatt ay u baahnaayeen magaalada u baahnayd. Waxaa kaloo iyana maalgashi dowladdu rabtaa inay geliso, isaguna qorshaha dowladda ka mid ah, telecommunicationka, weliba waxaa loo yaqaano fiber networkska. Shirkaduhu iyaga sectorka horumariyey, wixii ugu muhiimsanaa, investmentkii ugu muhiimsanaa geliyey, laakiin doorkii dowladda maqnaa oo ahaa in la isku xidhxidho, in la qorsheeyo. Waxaa jira tusaale ahaan meelo laga yaabo inaan business ahaan aan viable hayn inay shirkaduhu maal gashadaan, aynu arkahayn in haddii laymanka intaa leeg ay dhigaan waxba uga soo noqonahayn, oo ahayd dowladdu inay maalgeliso si adeegan dadku uu u gaadho. Doorkaas waxaa ugu talagalnay in iyadana lacag 50 milyan ka badan in la geliyo shirkadaha telecomka, oo la abuuro wax loo yaqaano national fiber backbone, fiber isku xidhaya dalka oo dhan oo networkyadiisa leh, oo la yaqaano mid walba meeshuu ka bilaabmo, halkuu ku xidhmo, shirkaduhuna wada isticmaali karaan, oo halka shirkad walba linekeeda jeexanayso tu kalena dhinac dhiganayso, ay noqdaan asset qaran oo la wadaago. Waa meelaha BB-ga BB-yada koowaad horta ka bilaabmi doonaan, dowladdu ay soo geli doonto sectorskaas si ay u fududayso in Adeegyadani ay si sahla dadka ugu gaadhaan, ganacsatadana laga maalgeliyo inay adeegyadan qabtaan. Marka runtii meel fiican baynu maraynaa. Waxaa loo baahan yahay dadkuna inay runtii dowladnimada garab istaagaan. Ilaa haddana waa garab taagan yihiin, waa bogaadinaynaa. Aad iyo aad baan rabaa inaan Magan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celiyo. Shirkana fur baa la yidhi, shirku waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.